Walaalayaal, dalkan aynu ku nool nahay iyo dalalka kale islaamka ah waxaa u tashaday niman isticmaar la baxay. Isticmaar may ahayne, isticbaad bay ahaayeen, addoonsi. Meelo badan bay farafareeyeen, wax badan bay wax ka beddeleen. Meelaha ugu daranayn weli la tiicayno tacliinta nidaamigaa baa ka mid ah. Waxay ogsoonaadeen oo ay garanayaan oo ay taabteen aqoontu siday dadka u beddesho. Noocyadda aad dhigatay sidii aad u dhigatay bay kuu dhigaysaa. Adoo si u dhigtay inay si kale kaa dhigtaa waa mustaxiil. Ambiyadu dadka waxbay bari jireen, waanay dahiri jireen, dabeetana dadkay rabaan baa soo bixi jiray. Waxay ogaadeen hadday ummaddiina maamulaan, kitaabkiiyo xadiiskuna uu tacliimiyo, inay iska hor imanayaanoo dad kale ay soo baxayaan. Dabeetana tacliimtii bay gacanta ku dhigeen, nidaam iyagu ay doonayaan bay u sameeyeen, kaasay dabeetana inagu maamuleen. Waa intii inala joogeen isticmaarku iyo intii ka dambaysaba ilaa yowmina haada. Qadiyad muramadoontaana weeye tacliinta qaabkan loo dhigay, hadday manhajka tahay, qaabka loo dhiganaya hadday tahay, sanadada la dhiganaya hadday tahay, sabjegyada la dooranaya hadday tahay, wuxuuba inaynaan lahayn waa macruufo, waa muuqataa. Carabtuna waxay tidhaahdaa: ashajaratu tadharu min himaariha. Geedka waxaa lagu gartaa midhaha uu soo saaro. Midhuhunbaad dhadhaminaysaa, geedkani waa geed macaan, wuu dhadhaminaya, geedkani waa qeyd qadhaadh, waa sun, midhaha laga fahmaa. Midhihii waynu haynaa, muddo dheerna waynu haynay. Ma hore inoo mariyeen midhihii madaariska ka soo baxay, mise salkay dhulka inoogu dhufteen oo qayrkeen iyo qoomxigeenkeen baynu ka hadhnay? Qof kasta uu garan karayaa jawaabta. Midhahaasoo qadhaadh oo fool xun baynu haynaa. Innaguna waxaynu dhahnaa cuntadaan ka dhargi doono sansaankeedaan ka gartaa. Sansaankiina ma anficin oo dhadhankiina ma anficin oo nidaamkiina ma anficin. Waxaan doonayaa walaalayaal, khudbadda waa wada fahmayseene, su'aal baynu ka dhignay: tacliimun am talciib? Ma waxbarashaa mise waa ciyaarsiin? Ma waxbaynu soo baranaa mise qadadaynu ku sugnaa madaariska? Ma waxay soo saaraysaa qof islaama mise qof nooc kale ah? Jawaabaha waxaynu su'aalaha waxaynu isu weydiinaynaa in qof walbaaba ka jawaabo, oo weliba ay ka jawaabaan dadka waalidka ah iyo maamulayaasha iyo kuwa manaahijta gacanta ku haya iyo wasaaradda tacliinta iyo kuwa ummadda u arrimiya ee u sahamiya ee noloshooda wax laga weydiinayo. Waa inay su'aalaha ka jawaabno. Tacliimba mise waxa weeye waa jahawareerin? Waxaan doonayaa walaalayaal inaan wax yar ka tilmaamo manaahijtan iyo siyaabahay u beddeleen nimankaa gaalada ahi. Horta waa kowwe, manhajkeenna waxaa laga ilaaliyey masdaru alcilmi wa masdaru altarbiya wa masdaru alakhlaaq wa masdaru ddiin. Halkay ka dhaqaaqaysa baa laga ilaaliyey, Qur'aan baa laga ilaaliyey. Haddii Qur'aan laga ilaaliyey, maxaad ka filaysaa? Waxaad ka filaysaa inuu soo baxo shaksi aan Qur'aan shaqo ku lahayn, shaksi Qur'aanka xasuusta markuu yar xanuunsado, laga yaabo inaanu xataa aada u rumaysnayne, bal waxoogay hadduu ku tari karo, shaksi Qur'aanka xasuusto maalinta la dhinto, shaksi Qur'aanka xasuusto maalintuu kitaab meel ku arko yidhaahdo waa kaasoo, intuu laabta saaro hadduu guucan yar dhunkado, kadibna halkiisu ku celiyo, khalaas, musaalama, shaqayskuma lihine, ixtiraam baa inaga dhexeeya. Manaahijteenna Qur-aanka Ilaahay ee faraha badan ee 30-ka jis ah, 114-ka suuradooda, shan aayadood oo keliya haddii lagu aasaasi lahaa oo ardayga loo sharxi lahaa, 12 sannadood buu dhigtaaye, 12 sannadood iyo afar jaamacad ah, 16 buu madaxa ka jaraa, qaarna 18 ama 19 bay ka jaraane. Shan aayadood hadday fahmi lahaayeen oo shantaa aayadood qalbigooda u dhaadhici lahaayeen, walle waxaa inoo soo bixi lahaa geed damala oo aynu wada hadhsanno, oo hooyadii ku tabcaysa ugu horrayn hadhsato, oo aabbihii ka hirqado, oo ehelkiiyo jiraanka ay kala dhammayn waayaan, oo ummaddu ay ku tanaadaan, oo ummaddu ay aad iyo aad ugu xiisaan, oo ummadda meel gaadhsiiya.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walcasri ina alinsaana lafii khusr. Casarkaan ku dhaartay ama xilligoo dhan eh, insaanku waa wada khasaaray, kob caleella ka soo durdurin maayo afartaa ciddii laga hela mooyaane. Ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta noqday oo iimaanka ardayda la baro. Maxaa muumin lagu noqdaa? Iimaanku intuu ka kooban yahay? Maxuu leeyahay? Dariiqada lagu rumeeya waa noocee? Simaartiisu waa maxay? Maxaa laga dheefayaa? Wa camiluu saalixaat, camalkii wanaagsanaana lagala hadlo. Wa tawaasaw bilxaq, xaqa in laysu sheegiyo dacwadda lagala hadlo. Wa tawaasaw bisabr, adkaysi diinta lagu adkaysto oo indha sarcaadka iyo marka lagu yar holliyo, markaad hungurooto sabir aad xigsato, sabirka aad qabsato. Haddii xaggii xaaraanta aad u yar hollato, sabirka aad ogaato. Haddaad hadal xun hollato, sabirka aad ogaato. Sine haddii ay sukaa qurxiso, sabirka aad ogaato. Balaayo kale hadday sukaa qurxiso. Haddaynu afartaa aayadood awood la saari lahaa, xaqooda la marin lahaa, san maynaa noqoneen. Aayadda labaad waxay odhanaysaa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani, hadiyaddan Ilaahay nebiga inoogu soo dhiibay, waxay ku tustaa shayba shayguu ka hanuun badan yahay kana toosan yahay. Haddaad hanuun doonayso, qur-aanka ogow. Haddaad doonayso horumar, qur-aanka ogow. Haddaad doonayso xoog iyo xoolo, qur-aanka ogow. Haddaad xilo doonayso, qur-aanka ogow. Qur-aanka wax walbaaba ku jiraa. Aayadda saddexaad waxay ku odhanaysaa: waman acrada can dikrii, ka qur-aanka ka jeesta barashadiisa iyo fahankiisa iyo ku camalfalkiisa, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah. Adduunkana waa cidhiidhi, qabrigana waa ku cidhiidhi, aakhirana waa ku cidhiidhi, marnaba ka bixi maayo cidhiidhiga. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamahana waxaanu keenaynaa isagoo dam ah oon midh arkayn. Suu Ilaahay la garnaqsanaya: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Oo Ilaahay oo anigii indhaha kale haye wax arki jiraye, maxaa laygu keenay anoo indhala? Waxaa la odhanayaa: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan. Kitaabkii baad iska indha tirtay, adna waa lagu indha tiray. Xaq iyo manhajkii baad qaadan weyday, adna saasaa lagaa dhigay. Aayadda afraad waxay odhanaysaa: waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday dariiqada rabbaaniga ah ee rasuulku keenay ee loo soo dhiibay ku toosnaan lahaayeen, cirka iyo dhulkaba waa ka dhargi lahaayeen, noloshoodu way isbedeli lay. Laakiin ay noqonno caalamka caalamka ugu hooseeya ee khadul faqriga ka hooseeya, under povertyga ay yidhaahdaan, oy noqonno kuwa loo tuugo, kuwa wax tuuga ee loo dawaro ee iyaga wax loo keeno, waxaa keentay leexashadaynu leexanay. Qodobka ugu dambe ama aayadda shanaad, Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War naftiinna iyo nafaha idin xiga ee xigaalkaa naar kala baxsada. Tacliin naar kaala baxsan weyde tacliin noqon mayso. Aqoon naar kaa gudbin weyday oo kaa ku dhaafin weyday aqoon noqon mayso. Marka walaalayaal, qodobka koowaad ee halista ah eenu weli midhihiisii xumaan daaqaynaa waa kaa waxyigii iyo cilmigii baa la kala ilaaliyey. Qodobka labaad, waxay sameeyeen maadiyatun baxta. Duruusta iyo manaahijtu waa maadi keliya, Ilaahay kuma xidhna, ruuxaaniyad ma leh, qalbiga lama hadlaan, lama hadlaan qofka dareenkiisa, caqligoo keliya la hadlaan. Hal hal loo geeyo waa laba, laba hal laga jaray waa hal. Caqligoo keliya la hadlayaan. Insaankuna caqli keliya maaha, waa caqli iyo ruux iyo dareen weyn. Waa in saddexdaba la kobciyaa. Ruuxda iimaan baa lagu kobcinaya, dareenka maxabo iyo kalgacal Ilaahay iyo kalgacal rasuul iyo kii diinta iyo kii muuminiinta ayaa lagu kobciyaa. Laakiin 1 plus 1 waxba ma kobciso, wax badan ma tarto. Adduunkumaa la baraya, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati gaafiluun. Biology hadduu udhigayo qaabkan qofku u abuuran yahay, xayawaanku u abuuran yahay, Ilaahay ku bari maayo. Aaladdan iswada xidhaysa ee dhinac u wada jeeda ee wada filter garaynaysa iyo xididka yare aan laga maarmi karayn Iyo wadnaha siduu u garaacaya aad yaabto, maantao dhan buu u dhigayaa, laakiin odhan maayo subxaana hada alkhaaliq alcadiim. Markuu baro yaa sidaa inoo kaa qaabeeyey, warshaddan dhexdaada ka daaran yaa ku istaadha, Ilahay ku xidhi maayo. Macallinka riyaadiyaadka dhigaya sadaqadda ku xidhi maayo. Ka sayniska dhigaya dabeecadda Ilaahay ku bari maayo. Ka juqraafiga dhigaya waa la mid. Dhammaan mawaadkaa si bilaa dux ah oo qallalan baa loo dhigaya, waayo waa se u diyaarsan tahay. Laakiin Qur-aanka kariimkiisaa maaha. Kownkuu ka warramaya, Ilahay buu kugu xidhaya. Wuxuu ka warramayaa badaha, Alluu kugu xidhaya. Samaawaadkuu ka warramaya, aakhiradiibuu kugu xidhaya. Iyadoo dalaaq iyo isfurniin laga warramayo ayaa aakhiraya janno lagala hadlaya. Dad isdilay oo dhiigga iska daadiyey ayaa haddana aakhire lagu xasuusinaya. Wax walayn wadnaa meel bay ku shubantaa iyo meel godan waa aakhiradaada. Qodobka labaad saddexaad, walaalayaal, wuxuu yahay dhammaan tacliintaa la dhigtaa caalamulislaami taariikhdeennii rasmiga ahayd way kaa goynaysaa. Taariikh kaloo inaan lahayn oo aynaan shaqo ku lahayn ayay kugu xidhaysaa. Inankan gebiga taariikh wuxuu ka dhigtaa nebigu god buu ku jiray, malag baa u yimi, waxbuu ku akhriyey, 3 sano dhuumanayey, kadibna diintii buu sheegay, waa la eryaday, Madiinuu tegey, dagaal Beder laydhaa baa la galay, wuu dhintay, khalaas. Kadibna goobtii ratiga way islaayeen saxaabadiisi, goobtii ratiga iyo Sifiin iyo kadibna waa intaa. Muxuu kala bixi karaa nin god ku jiray oo haddana la eryaday oo haddana kadibna dhintay? Maada muxuu soo kordhiyey? Laakiin maxaa la barayaa? Dagaalkii koobaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, wixii la odhan jiray ee athawra tacliimiya, revolutionka waxay yidhaahdaan, thawradii aqoonta ee Faransiiska, hebel baa hogaaminayay, hebel kalea hogaaminayay. Wuxuu baranayaa dagaalkii labaad ee adduunka, askari Namse ka tirsan Hungary ayaa saacadda xabadda riday, magaciisuu garanaya, saacadduu riday buu garanaya. Cumar Khadaab iyo Abubakarna ma yaqaano, Khadiija iyo Caaisho ma yaqaano. Waa kii lagu wareysanayay barnaamijka TV-ga ee la weydiiyey Abujahal ma taqaana? Abujahal waa nin weyn buuhi, nin weyn oo kolley dalkan soo maray buu ahaa, odayaasha qaarna way soo gaadheen baan filaya buu. Waa saas, jaamacad buu ka baxay. Abujahal waa oday weyn oo ummaddeenna ka mid ah. Subxaana Allahi alcadiim. Walaalayaal, taariikh aynaan lahayn baa la baraa. Soo jireenkeeni iyo sooyaalkeeni lama baro, maba yaqaanaan. Hadhow muxuu noqonayaa? Waxa weeye wuxuu noqonayaa qof aan diinba shaqo ku lahayn, qof aan taariikhba shaqo ku lahayn. Walaalayaal, qodobka afraad ee inoo soo raaca wuxuu yahay tacliintan waxaa ka muuqataa qayb aan sax ahayn, qismatun diisa, qayb daalimad ah oo loogu talagalay. 12 maaduu dhiganaya ama wax ka badan, hal maada Ilaahay la siiyey, hal maado tarbiya ayaa la yidhi hala dhigto, Ilahay lagu xasuusto maadadaa keliya. 11-ka kale iyo 13-ka kale balaayo baasa loo dhigo. Maadadaana meel daraha lagu tuuro oo xiisadaha liita ha la geeyo oo darajaadka ha lagu nusqaamiyo oo macallinka dhigaya ha ila aado oo ha lug la'aado oo haydalas ha noqdo. Muxuu dhigan doonaa markaa? Daaqadahay ka daadanayaanba. Waa qismatun diisa, waa qismo aan sax ahayn. Weligeedna ogaada in dowladda loo sameeyo wasaaratu diin iyo in loo sameeyo iskuulka maxaa la ydhaha maadatu diin, waa cilmaaniyaddu halkay ka bilaabanto. Cilmaaniyaddu halkay ka bilaabanto waa paracetamol, waa lagugu xumo jabinaya oo diintii maaday dee waa taa tarbiyadii aan u dhigan iyo tafsiirkii. Waar meeday diintii? Waa taa wasaaradda dhan leh. Maya, wasaarad walbaaba iyadaa diinta ku shaqayn lahayd. Wasaarad walbaaba iyadaa diina, ta dibadda iyo ta gudaha iyo ta difaaca, ta maaliyadda. Markay wasaarad walbaaba diinta ku shaqayso, wasaarad diinta loo gaar yeelo uma baahnin, waayo dee iyadii baa wada diina. Laakiin taasoo keliya diina, inta kale waa diin la'aan. Manhajkao dhan baa wada diin noqon laha, diin gaar loo saaraba looma baahnay. Waa xumad jabin, adaa lagugu yar seexinaya, waa lagugu sabaalaynaya. Qodobka shanaad, walaalayaal, oo innaga inoo gaara, saddexan dambe waxaad mooddaa innaga inoo gaar yihiin. Tacliinteennu gebigeedu waa nadari, waa theory. Ardaygu uu galaa waanu ka baxaa isagoon laba shay isu geynin. Walaxdaa walaxdaa loo geeyey waxaasay qabataa, muxaadar ahaan buu u dhegaystaa, weligii muu samayn.
Maayaddaa iyo maayaddaa marka laysku xidhiidhiyo waxaasay sameeyaan. Weligii mabuu samayn. Taariikhda iyo fiisigiska iyo biology waa isku cayn. Farsamo gacmeed ma lihin. Ardaydu min uulo ilaa jaamacad nadari sabuurood unbay eegaan. Farsamo gacmeed iyo tii xoolaha, tii badda, tii beeraha, tii maxaa la dhaha kalluumaysiga, tii macdanta, waxaasoo iskuula ma lihin. Dhammaantood halkaa ka bax, form 1 ilaa form 2 ilaa form 3, khalaas. Kadibna jaamacadee baan tagaa? Waxaad dhigataa economiga dhigo, may administrationka dhigo, kan kala dhigo, kadibna xafiiskan u shaqeeya. Billahi calaykum, ummad wada xafiis fadhida ma aragteen weligii? Xafiis haddaynu wada noqon mayna wada deeqaya? Maya. Tacliintu nadari ma wada noqon kartee, waa in ilmuhu markuu meel dhexa marayo la kala leexiyo, waa in qof walba mawhibadiisa la eego, xaguu janjeedhaa, waa in la saadaaliyo meel buu ku wacan yahy. Hadha buu ka odhanaya wax uu baran waaye, iskuulkii buu ka soo taagan yahay. Waa runti, waa dooni aad laamida ku wado ood leedahay maxay u carari weyday, meesheedii maaha. Marka tacliintaana inaynu ka howlgallo oo ubadka aynu baranno oo la kala jiheeyo ayaynu baahannahay. Qodobka lixaad, innaga Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu abuuray see farahaas u kala duwayin buu kala duway. Qayb baa Ilaahay maskax badan oo xaddaafa siiyey, qaabna dhexdhexaad buu uga dhigay, qaarna wuu yareeyey. Mid walba siduu Ilaahay ugu talagalay xikmaddiisa. Wixii baa isku dhex dhimanaya oo meel wada fadhiya. Kii marka horeba ku fahmayey adoo hadalka soo wada oo aan odhanin, iyo kii shan goor marka lagu celiyo wax yar ka fahmayey ayaa isdhex fadhiya, isku dhex dhimanayaan. Dadkii maskaxda badnaa waa ku dhex dhimanayaan kuwan kale. Adigu dhimbiil soo qaad, dhimbiil, deetana dambas dhex dhig. Dambaskii dhimbiile noqon maaye, dhimbiishii baa damaysa, dhimbiishii baa damaysa. Saa weeye xaaladdeedu. Waxay ahayd dadkan in si gaara wax loo baro oo iyaga xaalad gaara wax loogu baro oo sanadada loo soo ururiyo, waayo marka horaabay si sahlan wax ku fahmayaan. Nin walbana xaqiisa la siiyo. Cadaaladdu waa maxay? Icdaa'u kullu dii xaqin xaqa. Ee taana laynagama helinoo weli waa meelahaynu ka dhubtinayno. Qodobka toddobaad oo innaga inoo gaara oo muddooyinkan dambe jiray, manaahij ayaynu haysan jirnay intii burburku dhacay. Manaahij wanaag mooyaane xumaynaan ku arag. Manhajka Sacuudiga, manhajka Yamanta, manhajka Suudaan, manhajka kada, dadaynu isku diinnahay oo dhan wada soconno, walow meelaha qaar iyaynaan dalkeenni iyo taariikhdeenni iyaanaan garanin, laakiin dad dhan baynu wada jaahaysannahay, waynu ku soo meel gaadhnay. Laakiin manaahij gaalo oo gaalo loogu talagalay, gaalo loogu talagalay, wiil yaroo gaalaa la barbaarinaya, kaniisadii baa la baraya, kiristankii baa la baraya, maadadoodii baa ugu jirtaa. Kii baynu soo qaadanay, manaynaan kala shaandhayn, maba la kala shaandhayn karo. Nin god doofaar galay inuu yidhahdo waan iska ilaaliyo, gidaar maan taaban, maan nijaasoobin, sax maa. Manaahij gaalo ayaa lagu dhigayay dalkeenna, ama Etoobiya ha yeelato, ama Ingiriis ha yeesho, ama Kenya ha yeesho. Dee tii ugu dambaysay laga qelinaya waa maqlayseen, aniga waa lay soo diray buug subject dhan oo intaasoo xaashiyoodii lagu barayo kiristanka ilmaha yar oo aan muran lahayn. Waxaan arkay qaar wasaaradda ka mid oo ka murmayey, ka doodayey. Xaashiyi baa la hayaa iyo qoraalkii isagoo dhammaystiran baa la hayaa. Kaaga sii darane, ragga dhigaya waa gaalo, waa gaalo. Markaad gaal u dhiibatay ilmahaaga, cajiinkaaga yaraa dhankuu doonu u dhigaya, dhoobadaadii yarayd siduu doonu u dhigaya, gaal baad ku aamintay. Kii la yidhi waddada markaa iskaga hor timaadaan gidaarka ku cidhiidhi ayaa tidhi ilmahaygii tarbiye ii barbaari. Aniga macallimiintaydu waaba British baa carruurtayda u dhigaa, British wey, boqolaal baan ka bixiya. Haye, British lahayse halkuu geyn, halkuu ku dambaysiin? Ilmahaagii adaa safgaran waaye oo isku diin noqon waaye oo isku dhaqan noqon waaye oo dhinac u jeesan waaye. Ilaahayna uu ku weydiinaya, Ilahayna uu ku weydiinaya ilmahay aad u geysid. Waman yakun ishaytaanu lahu qariina fasa'a qariina. Waa ninku shaydaan la xidhiidhsado, dee waxaa la xidhiidhsada balaayiya baas.
Hadduu shaydaan macallin u noqdo, ka warrama? Wuxuu yidhi nin gabyayey: "Waman yakun ilghuraabu lahu daliilan yamuru calaa jiyafi lkilaab." Ninka tuka raaca dee wuxuu geynayaa un bakti dushi. Walaalayaal, waxaasoo mushkiladii wayna haystaan. Iskuulluun baa lagu sii socdaa, waxaynu ka dheefnayna ma hayno. Waxaynu u baahan nahay dhammaan, laga bilaabo qofka maanta guursanaya ee guri yagleelaya, iyo ka ubadkiisu ubad leeyihiin, iyo ka maamulka, iyo ka macallinka, iyo ka wasaaradda jooga, iyo ka mas-uulka ah, in lagu noqdo tacliinteenna. Inama anfacayso, dadkaynu rabnay inoo soo saari mayso. Ku sii darso oo hadday arrimahan ku darsato dhagala'aantii, hadday dadcidnimo ku darsatana hadalkeeda daa. Waxaynu u baahanay dib loogu laabto ubad Ilaahay garanaya oo islaama oo akhyaara oo akhlaaq leh oo wax ka sarriganaya oo birmageyda leh oo wax diidi kara oo wax dooni kara oo meel ka soo cagataagi kara oo markuu mas-uul noqdo horumar keeni kara oo aan daaniye ahayn, daaniye raamsanaya oo ruugaya oo ku baabiinaya aan noqonin ayaa loo baahan yahay. Kuwii hore waa soo aragnay, waa soo aragnay, qayrkan bay naga reebeen. Aynu bedelno, aynu bedelno. Haddii wuxuu la sameeyo, ninbaa wuxuu yidhi faylasuufa, doqon ma taqaanaa buu yidhi. Doqon wuxuu yahay buu yidhi wixii shalay uu sameeyey ee wax ka gaadheen buu maanta samaynaya. Wuxuu doonaya wax cusub inay kaga soo baxaan. Halkii shalay laga qaninuu farta gelinaya, wuxuu doonayaa in malab lagu soo dheeyo malab. Marka walaalayaal, inaynu ku celinuun maaha wixii hore, waa inaynu bedelno. Ilaahayna aynu ka baqanno, aakhiradeenna ilaalinno. Ubadka waa layna weydiinayaa, waa nimco Ilaahaye, nimcada aynu ku shukri naqno. Diinta ha lagu ababiyo, diinta ha lagu ababiyo. Ilmaha yaree KG-ga ABCD lagu ababinayo, wallahi Ilaahay wuu ku weydiinaya. Adaan baa lagu ababin lahaa, adaan iyo laa ilaaha ila Allah markuu afbaranayo. Laakiin haddaad ku ababiso, ku afbarto cay, qolomaa tahay, abtirso, wax kaluu kaa noqonaya. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul ha ku afbarto, tawxiidka ha barto, culuwiga iyo sarraynta Ilahay yaraanta ha ku barto, isagoo yar ha ku raadqaada diinta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacala adduunka korkiisa inagu ilaaliyo, aakhiradeenna Allah inagu ilaaliyo, godka qiyaamahana, godka qabrigana Allah inagu ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala ubadka inoo ilaaliyo, ooryaha inoo ilaaliyo.